Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba khaafidatun raafica idaa rujat alardu raja wabusat iljibaalu basa. Suuraddan waxaa lahahay suurat alwaaqica, waa suurad maki ah. Waxay ka hadlaysaa yacni dadkan ee adduunyada joogaay camalka ay adduunyada ku samaynayaan sababtiisa inay u kala bixi doonaan saddex qaybood: kuwa la yidhahda asxaabu alyamiin, iyo kuwa la yidhahda asxaabu shimaal, iyo kuwa la yidhahda assaabiquun. Waxay ku bilaabanaysaa qaybahaasi kala duwan mid walba meesha uu ku dambayn doono iyo wuxuu Ilaahay u diyaariyey. Suuraddu waxay kale ka hadli doontaa, kusoo gabagoobi doontaa inay sheegto saddexdan qaybood ee hadda aan soo tilmaanay iyo mid walba sida uu yahay. Fadliga ay suuraddan leedahay waxaa la soo wariyey Ibnu Mascuud radi allahu canhu, rasuulku sal alla alay slam inuu yidhi: man qara'a, qofkii akhriya suurata alwaaqica fii kulli leylatin, habeen walba suuratulwaaqica qofkii akhriya, yani lam tusibhu faaqatun abadan, weligii gaajo iyo faqri kuma dhacaayo. Alxaafid Ibnu Casaakirna tarjumada Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ku soo wariyey markii uu xanuunsaday Cabdullahi bn Mascuud, maradkii uu ku dhintay, yaa waxaa soo booqday Cuthmaan binu Cafaan. Markaas wuxuu ku yidhi: maxaad ka sheeganaysaa? Markaas wuxuu yihi: dembiyadayda ayaan ka sheeganayaa. Wuxuu yihi: maxaad jeceshahay? Markaas wuxuu waxaan jeclahay naxariista Ilaahay. Wuxuu dhakhtar ma kuu raadiyaa? Wuxuu dhakhtarka ayaaba ijirisiiyeyba. Markaas wuxuu lacag ma kuu qoraa oo baytulmaalka si aad uga qaadatid? Wuxuu wax dan kamelihi. Markaas wuxuu yihi: gabdhahaaga ayaa gadaashaada qaadan doonaya xoola hadda aan ku siiyo. Wuxuu yihi: ma gabdhahaygaad uga cabsanaysaa inay faqri iyo dhibaato inay soo gaarto? Waxaan amray gabdhahayga oo aan baray inay akhristaan habeen walba suuratulwaaqica ayaan baray. Nabigana waxaan ka maqlay sal allahu alay slam isagoo dhahaya: qofkii suuratulwaaqica habeen kasta akhrista baahi iyo faqri ma asiibaayo. Marka sidaas ayaa marka dadkii horena ay ugu dadaali jireen suuraddaas. Marka fadligaas ayay leedahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisa ayaan ku bilaabna tafsiirka suuraddan. Alle arraxmaan naxariista guud lahaa, alle arraxiim naxariista gaaraanan lahaa. Idaa waqacad, haddii ay dhacdo, alwaaqicatu, midii dhacaysay haddii ay dhacdo, waa qiyaamahee, laysa ma ahaanin liwaqcatihaa dhicitaankeeda kaadibatun beenin uma sugnaan. Naf beenin karta oo dhihi karta ma jirto la heli maayo. Hadda adduunyada marka la joogo way dhici kartaa qaar inay beeniyaan oy dhahaan wax aakhira leedahay ma jirto, laakiin maalinkii ay dhacdo oo dhulkii oo ay arkaan jajabaaya, cirkii oo soo daadanaayo, dhulgariir weyn u dhacaayo, wax ay ka qaban karaan aysan jirin, waxaani maxay yihin haddii la yidhaahdo, qiyaamihii ayaa istaagay ayay dhahayaan. Naf markaas diidi karta oo beenin karta ma jirto. Idaa waqacad, haddii ay dhacdo, alwaaqicatu, midii dhacaysay haddii ay dhacdo, laysa ma ahanin liwaqcatihaa dhicitaankeedana kaadibatun, ay nafsun kaadibatun, naf beenin karta oo diidi karta ma jirto. Khaafidatun raafica, qiyaamuhu waa khaafidatun hoos u dhigto, raaficatun kor u qaado ayaa la yidhaahdaa. Markii aakhare la tago oo maantaas qiyaamaha ay dhacdo, dadkii ahlulmacaasiga ahaa oo Ilaahay ku caasiyey oo diinta garab maray oo awood adduunyadan ismalaynaya inay leeyihiin, ayagoo aan waxba ahayn intay meesha imaadaan ayaa hoos la gelinayaa. Dadkii mu'miniinta ahaa ee Ilaahay caabudi jiray ee adduunka lagu dhibay ee loo malaynaya maadaama ayna waxba haysanin inay yani hoos ay jiraan, iimaankii sababtiisa yuu Ilaahay kor ugu qaadayaa. Dadkuna waxay ku kala fiican yihiin ma aha meesha ay ka soo jeedanaya maalka ay haystaane, waa camalka iyo waxa ay sameeyaan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Maalintaas qiyaama marka ahlu taqwahana kor ayaa loo qaadayaa, ahlulmacaasigana hoos ayaa loo dhigayaa. Marka maalinta qiyaamuhu waxay ahaatay khaafidatun hoos u dhigto, raaficatun kor u qaada ayay ahaatay. Idaa rujat alardu, idaa rujat haddii la gilgilo, alardu dhulka, rajan gilgilid haddii la gilgilo dhulkan, dhulgelid xoogle ayaa ka dhici doona. Intuuna ka weyn ee ugu dambeeya uusan dhicin, calaamadaha qiyaamuhu inay soo dhowaadaan lagu garto waxaa ka mid a dhulgariiradu haddii ay bataan. Dhulgariirada marka meelo kala duwan ayay ka dhacayaan, laakiin midka qiyaamaha dhulka oo dhan ayaa hal mar isla wada dhaqaaqaya. Ee gobol hebel iyo magaalo hebel buu dhulgariir ka dhacay, intii kalena iska caadi tahay adduunyada mataa lagu yaqaan. Laakiin markii aakhara la gaaro, ina zalzalata asaacati shayun cadiim, idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Waxaa idaa rujat haddii la gilgilo, alardu dhulka, rajan gilgilitaan haddii la gilgilo, wa busat la jejebiyo, aljibaalu buurahiina la jejebiyo, jejebitaan lagu sameeyo oo buurihii la jejebiyo, basan jejebin. Macnaa waxaa rabaa in dhulkii la banneeyo oo meel taaga iyo meel qalloocan iyo meel buur iyaan la helin. Wayasaluunaka can aljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfan. Ilaahay wuu baabi'inaya. Markii marka buuraha la baabi'iyo ama la jejebiyo, basan jejebitaan la jejebiyo.
Oo fa kaanad ay noqoto jibaashii ama buurihii ay noqdaan habaa'an bus munbasan oo la firdhiyey, qubaar la firdhiyey. Buurtii adkeydee dhagaxa ahayd yaa intii la shiido oo la jejebiyo yaa waxay noqotay bus ay dabayshu qaadayso oo kale. Meeshii marka buurta ay ku ooli jirtay meel bannaan ayay noqotay, dhagxaantii kor saara ee adkaana waa la shiiday, iyagoo dhanba waa la baabi'iyey. Markaasa waxaa laga dhigay bus hawada la raaciyey oo kale. Oo fa kaanad ay noqotay habaa'an bus munbasan oo la firdhiyey. Wa kuntum aada noqotaan aswaaja noocyo halaasa oo saddex ah aada u kala baxdaan, saddex qaybood aad kala noqotaan, dadkii loo kala qaybiyo saddex qaybood aad kala noqotaan. Wa kuntum aad noqotaan aswaajan halaasa, saddex qaybood aad noqotaan. Saddexdaasi qaybood waxay kala noqdeen oo abaalkooda uu noqday fa asxaabuulmaymanati, midigta asxaabteeda, kuwa kitaabkooda gacanta midigta a laga siiyey. Maa asxaabuulmaymana, midigta asxaabteedu maxay ahaadeen? Wa asxaabu lmash'ama, bidixda asxaabteedu, maa asxaabu lmash'ama, bidixda asxaabteedu maxay ahaadeen? Waasaabiquuna kuwa hormareen, assaabiquuna ee hormareen, ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna, kuwo la dhoweeyey ayay ahaadeen, kuwo la dhoweeyey ayay ahaadeen. Marka waxaa loo kala baxay saddex qaybood: asxaabulyamiin kuwa la yidhaahdo, asxaabu shimaal kuwa la yidhaahdo, iyo assaabiquuna asaabiquun. Kuwan asaabiquuna asaabiquun dabcan kitaabkooda midigtaa laga siinayaa, laakiin iyagoo midigta laga siiyey ayaa haddana darajo sii heer sarraysa ayaa la gaarsiinaya. Wasaabiquuna asaabiquun ulaaika kuwaas almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey ayay ahaadeen oo Ilaahay loo dhoweeyey. Fii jannaati naciimi, jannooyinkii nicmada ayayna ku sugan yihiin. Hullatun qayb min alawaliina, kuwii hore ah, iyo wa qaliilun in yar oo min alaakhiriina, kuwa dambe ah. Yacni kuwan oo asaabiquuna asaabiquun ah waxaa layidhi tira ahaan intay dadka ka yihiin, waxaa la hullatun waa jamaaco ama waa koox min alawaliina, kuwii hore ah, iyo wa qaliilun kuwa yar oo min alaakhiriina, kuwii dambe ah. Maxay kala yihiin marka? Waxaa leeyihi hullatu min alawaliin, yani haddii ummadaha loo kala qaado, ummadihii hore oo kulligood isku daro iyo ummadeenna oo dhinaca ayaa laba loo kala qaaday. Markaas waxay marka hullatu min alawaliin, asaabiquuna asaabiquuntum jamaaco oo kuwaas hore ah, iyo wa qaliilu min alaakhiriin, ummadan asaabiquuna asaabiquuna waxaa noqonaya kuwa yar, leanna dadaalka intaas la eg inta samaysay way yaraanayaan. Ama ummaddan in laga wada dhigo oo ummal maxamediya laga dhigo oo la yidhahdo kuwii yani hullatu min alawaliin, jamaacada koobaad waa dadkii nabiga la noolaa ee asxaabtii iyo taabiciintii iyo dadkii dadaalka badnaa yaa koox ka mid ah ama fullo ama jamaaco yaa asaabiquuna asaabiquun ahoo jannada meeshaas kaga jira. Iyo kuwan dambe wa qaliilu min alaakhiriina, aakhiru zamanka iyo inta dambe dad ka imaan doona laakiin aan tiro badnayn oo ayagana dadaalkaas la imaanaya ayaa jira. Marka waxaa meeshan ugu fiican oo jannada markii la galo abaalka ay helaan uu ugu badan yahay asaabiquuna asaabiquun. Sida loo kala helayna dadkii hore oo koox ah iyo kuwan dambe oo qayb yar ah oo loola jeedo, ama ummadihii hore oo markii la isku dardara tira badnadooda koox noqonaya, iyo asxaabteenii oo qaliilu min alaakhiriin oo kuwaas ka daba tegaaya, ama ummadeen intay wada noqoto asxaabtii ay noqdaan hullatu min alawaliin, jamaaco oo kuwii hore oo dadkii nabiga sal ly slam noolaa ah, iyo wa qaliilu min alaakhiriin, iyo kuwa yar oo dadka gadaal ka imaan doona ah, kuwaas ayaa isku ah asaabiquuna asaabiquun oo jannadaas la siinaayo. Ruux walbana wixii asaga uu shaqaystay iyo suu iska dhigo ayuu Ilahay kula mucaamilaayo. Wax yani qofka asagu yani ama la jeclaysanaayo ama la iska nacbaysanaayo ma aheen, waa camalka iyo meesha asaga uu isdhigo iyo dadaalkiisa. Marka bal in lagu dadaalo asaabiquuna asaabiquun si looga mid noqon lahaa, haddii xataa halkaa la gaari waayo, si aan asxaabulyamiinka aan loo dhaafin. Laakiin haddii hoos la isu dhigo khatar ayaa la gelaya. Qofku markuu rabo inuu darajo sare uu gaaro, meel kore ayuu qabsadaa ama meeshii kore ayuu helaya ama wuu u dhowaanayaa. Darsigoona maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.